Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo caawa duqayntii ugu xoogganayd oo loo adeegsaday sawaariikhda madaxyada firdha ay ku rakaban yihiin ku garaacay magaalooyin kala duwanna oo ku yaala Israa'iil, halkaasi oo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada la ismaqlay laga maqlay iyo sidoo kalena qaraxyo ayaa laga maqlaya. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo si adag ganafka ugu dhufatay wararka ka soo yeeraya Trump ee la xiriira inay ka codsadeen dagaalka in la joojiyo, waxaana ka hadleen dagaalkan sidii lagu joojin karo oo keliya iyaga gacantooda in ay ku jirto. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo Maraykanka diyaaradahooda dagaalka ayaa duqeymo ku haya magaalada Tehraan ee caasimadda ah iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa mar kale wuxuu ku celiyey in dalkiisa uusan qayb ka ahayn dagaalka Iiraan, islamarkaana aan lagu soo jiidi karin dagaalkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Iiraan ayaa shaaciyey in ay weeraro ku qaadeen goobo xasaasiya oo ku yaala Israa'iil iyo saldhigyada militariga uu Maraykan ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa soo xiganaysa ilo militari oo waddanka Iiraan laga leeyahay oo sheegaya in xaddi fara badan oo weeraro ah oo ay ku jiraan Israa'iil, waqooyiga Ciraaq iyo xeryaha militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda ku warramaysa in markii ugu horreysay Israa'iil lala beegsaday 10 gantaalada bulistikada ah, qaarkoodna ay ku xiran yihiin madaxyada firdha markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in digniinada ka soo baxaya magaalooyinka Israa'iil iyo ay ugu weyn tahay magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, Qudus iyo xayndaabka Gaza, sida hadalka loo dhigay, ayaa laga maqlay seeriga dadka u diga iyo in magaalooyinkaasi la beegsaday, iyo xataa waxaa la beegsaday baa leeyahay Malikiya iyo oo ku taalla jaliisha sare. Gantaallo waxaa lala beegsaday laga soo riday koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa inay waxyeelo ka jirto meelo badan oo Israa'iil ka mid a, gaar ahaana ka dhalatay gantaalada firdha. Sida laga soo xiganaya janalka 15aad, gantaalada madaxyada badan ayaa burburkooda waxyeelo weyn geystay iyo dab iyo burburka oo saameeyey magaalada Ras Al Cayn oo bariga magaalada Tel Aviv ku taalla. Intaa waxaa dheer, warar kale ayaa soo baxaya in burbur weyn ay goobo badan gantaalada u geysteen ku dhacay Israa'iil ee Iiraan laga soo riday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in burburkaasi Kulligood la diiwaan geliyey. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa sheegaya in ay wadaan in ay ka hortagaan khatarta ka imaaneysa dhowr meelood oo kala duwan iyo in ay qaadeen weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen bartamaha magaalada Tehraan. Waxaa sidoo kale ciidanka cirku ay sheegeen inay beegsanayaan kaabayaasha xukuumadda Iiraan ee ku yaala magaalada Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegaya in waddankiisa uunan dalbanin wax hindisa ah oo la xiriira xabad joojin. Wakaaladda wararka IRIB ayaa soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Araghchi oo ku tilmaamay shanta qodob ee la sheegay inay Iiraan soo jeedisay inay yihiin warar ay ishaafalateynayaan warbaahinta. Waxaa sidoo kale uu ku warramay in dagaalka uu socon doono ilaa iyo inta laga ciqaabayo Maraykanka iyo Israa'iil, magdhow buuxdana la siin doono, laga siinayo waddanka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay waddanka Iiraan Ismaaciil Begey ayaa sheegaya in Maraykanka uu colaadan ku galay isagoo xisaabaadkiisa khalday iyo isagoo ay ku riixday dowladda Israa'iil, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka IRNA. Cid caalamka ka mid ah oo aaminaysa diblomaasiyadda Maraykanka ma jirto. Maraykanku wuxuu u isticmaalayaa, bay yidhahdeen, diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodyada in uu dalabaan soo jeediyo, haddii kalena uu xoog isticmaalo. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei in uu caafimaadkiisu fiican yahay, laakiin uunan dadka ka soo hor muuqan sababo la xiriira dagaalka aawadii. Bagaay ayaa sidoo kale sheegaya, afhayeenka waddanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in Jamhuuriyadda Islaamiga ah aynan diyaar u ahayn inay wax wada hadala gasho iyo diblomaasiyad la gasho dowladda Maraykanka oo wadaxaajoodyadii hore u isticmaalay in uu dalabaad jeediyo iyo inuu xoog isticmaalo. Marsii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan ay weydiisatay Maraykanka xabad joojin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan in uunan xagjir u ahayn sidii kii ka horreeyey, sida uu hadalka u dhigayna kana duwan yahay madaxdii hore. Trump ayaa sharaxay oo bartiisa social mediaha ku sheegay in waddankiisa uu ka baarandegayo arrin la xiriirta xabad joojin haddii marinka Hormuus la furo, maraakiibtana loo ogolaado. Wuxuuna intaas ku daray: "Waxaan sii wadi doonaa inaan Iiraan duqeyno ilaa iyo inta ay ka fureyso marinka Hormuus." Barta internetka Axios la yiraahdo ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo sheegaya in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada xaajoonayaan heshiis xabad joojina inuu suuragal yahay oo lagu kala bedelanayo in la furo marinka Hormuus. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay inay suuragal tahay in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan saraakiisheeda iyo maamulka. Qaar ka mid a wakaaladaha reer galbeedka ayaa soo xiganaya dad xoogaal u ahaa arrimaha wadaxaajoodka sheegaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance in wadaxaajood oo la hadlay wadaxaajoodayaasha ee colaadda waddanka Iiraan in uu u gudbiyey fariin ah in madaxweyne Trump uu dulqaadkiisa dhammaanayo. Ilahaasi ayaa waxay sheegeen Vance inuu ku hanjabay in weeraro dheeraada lagu qaadi doono kaabayaasha waddanka Iiraan haddii Iiraan ay diido inay heshiis gasho. Marka la fiiriyo cambaareynta ka soo baxaysa madaxweyne Trump ee la xiriirta waddanka Britain, ayaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu ku nuxnuuxsaday in waddankiisa aan lagu jiidi doonin dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Cadaadis annagana lakuma qasbi karo." Isagoo hadal jeedinaya wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Starmer waxa uu sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe inuuna ahayn dagaalkooda, islamarkaasna aan dagaalna lagu jiidi karaynin. Wuxuu sidoo kale ku nuxnuuxsaday in waxa ugu muhiimsan inay yihiin in dagaalka la joojiyo lana furo marinka Hormuus. Britain waxay diyaar u tahay, buu yidhi, inay door muhiim ka qaadato Sidii marinka Hormuus loo furi lahaa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Maxamed. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale warbixintan Axios ay qorayso, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka la leeyahay wadamada dhexdhexaadyaasha wuxuu u gudbiyey haddii Iiraan aysan aqbalin xabajoojinta in la burburin doono kaabayaasha tamarta iyo kuwa korontada. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuu raadinayo xabajoojinta, Iiraanna ay diidan tahay.
Maraykanka inuu xabajoojin bilaabo waxa uu bilaabay dhowrkii maalmood ugu horreeyey dagaalka. Hanjabaadda uu madaxweynaha Maraykanka jeedinayo ee la soo gudbinayo, Iiraan waxba kama soo qaadayso. Iiraan hore ayay u sheegtay bishii Ramadaanka gudihiisa in aynan la xaajoonaynin shaydaanka weyn. Waxaana muuqata hore in ay u afeefatay oo ay tiri Maraykanka dagaalku wuu bilaabi karaa, laakiin dagaalka ma dhamayn karo. Iiraan waxaa cad dagaalkan inay si qumaatiya hadda ugu jirto. Maraykanka wararkan ka soo baxaya oo dhan ee la xiriira in uu mas-uuliyiinta la hadlayo madaxweynaha Maraykanka, wararka uu sheegayo waxa weeye warar asaga dhankiisa ka soo baxaya. Iiraan mas-uuliyiinteeda waxa uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda, horena u sheegay, haddana u sheegaya Iiraan marnaba inaynan diyaar u ahayn wax wada xaajood ah iyadoo aanan colaadda Maraykanka dhankiisa uusan joojin, oo macnaheedu yahay adaa dagaalka bilaabay, adaa dagaalka joojinaya. Iiraan inay dagaalka joojinayso ma muuqato. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay oo khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay tilmaamayaan Maraykanka dagaalka xaalkiisa inuu ku xun yahay, in hadafyadii uu dagaalka ka lahaa ee dagaalka bilowgiisa uu jeediyey kulli inuu laqay. Hadda waxyaabahu ka hadlaya waxa weeye dagaalka ka hor marinka Hormuus wuu furnaa, wax colaadana kama jirin. Hadda waxa weeye furitaanka marinka Hormuus oo awalba ahaa mid aanan lacag laga qaadan furnaa ayuu hadda hadaf ka dhiganayaa. Iiraanna uma muuqato in ay asxaan ku furayso marinka Hormuus. Intaa waxaa dheer, Maraykanka qodobada hor yaalla waxaa ka mid ah inuu gobolka Bariga Dhexe oo uu ciidamo badan dhigtay in uu ka guuro. Maraykanka arrintaasi ma u cuntami kartaa? Waxaana soo baxaysa oo khabiirado dhan ay isku raacsan yihiin, weliba kuwa Maraykanka ah, in saldhigyadii Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku lahaa in kulligood la dhalaaliyey oo uu ka guuray, xeryo kale uu u guuray in looga daba tegey oo ayadana lagu burburiyey, in diyaarado badan ay wax noqdeen. Waxaa ayadana la tirinayaa wadamada Jordan, Ciraaq, gobolka Kurdistan ee Ciraaq ku yaala, Kuwait, Baxrain, Qatar, Sacuudi Arabia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil gudaheeda xeryihii militariga oo Maraykanku ku lahaa, in dhammaanba agabkii military uu Maraykanku muddada dheer oo 30-ka sana dhigayay in khabiirada qaar ay leeyihiin laga dhigay Maraykanka indhala-aan iyo dhegla-aan. Wararka ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan diyaaradda xogta ururisa ee wadata raadaarka ee la yidhahda AWACS inay ka mid ahayd diyaaradihii ugu dambeeyey ee la burburiyey iyo kuwa shidaalka qaada. Waxaana muuqata Iiraan in marba marka ka dambeysa ay hadafyadeeda dagaalka wax ka bedeleyso.
Oo 24-ka saac lasoo dhaafay ay hadafyadeeda ku darsatay ilaha dhaqaalaha ee shirkadaha teknolojiyada ka shaqeeya. Iiraan ma muuqato in ay hadafyadii ay lahayd ay ka noqonayso, laakiin cidda labalabaclaynaysa ee dhexdhexaadayaasha dirsanaya ee xaalka uu ku xumaaday ee xisaabaadka ay ka qaldameen, sida ay lafagurayaasha hadalka u dhigayaan, waa madaxweynaha Maraykanka. Haddana wararka soo baxay waxa weeye Maraykanka waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ka baxo labada wiiga soo socota, isaga oo sheeganaya guul inuu gaaray, muuqatana in Iiraan oo weli dagaalka wata inuu Maraykanka ka huleelo.
Waa gartay, waa yahay. Shuruudaha Iiraan marka maxaynu ka ogsoonnahay?
Shuruudihii shanta ah waxaa la yidhi warbaahinta ayaa isha falateynaysa, laakiin waxaan ogsoonahay Iiraan waxyaabahay dalbanaysa waxaa ka mid a in gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu ka guuro. Maraykanka muxuu gobolka Bariga Dhexe ka sameynayay? Waxa uu ka sameynayay waxay ahayd Iiraan ayuu hareereynayay, Afghanistan ayuu ka deganaa, waxa uu deganaa Azerbaijan, waxa uu degan yahay Suuriya, NATO ayuu ku joogaa waddanka Turkiga, Ciraaq ayuu joogaa, Kuwait ayuu joogaa, Sacuudi Arabia ayuu joogaa, Qatar ayuu joogaa, Baxrain ayuu joogaa, waxaa kale uu joogaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Waxa weeye Maraykanka waxaa laga dalbanaya waxa weeye xeryahaas militariga oo dhan inuu ka guuro. Maraykanka ma yeelayaa? Ma yeeli doono, cid taqaana lama arko. Laakiin Maraykanka kuma sii sugnaan karo duqeynta ku socota goobahaas iyo kaabayaashaas aawadii oo burbur xoog leh uu ku socdo. Israa'iilna dhibka gaaraya waxaa lagu leeyahay mar mar ka dambeeya waa sii xoogeysanaya. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn wadamada qaar xeryo military oo badan ayuu ku leeyahay. Ciraaq laba xero oo military ayuu ku leeyahay iyo goobo kale oo aan cayinayn. Suuriya waxaa laleeyahay laba goobood ayuu joogaa. Waxaa sidoo kale laleeyahay Kuwait saddex goobood ayuu joogaa. Waxaa laleeyahay waddanka Sacuudi Arabia laba goobood ayuu joogaa. Waxa weeye Maraykanka dhulkaasi aad iyo aad ayuu ugu ballaarsanaa. Haddana waxaad moodaa in lala yaaban yahay sidee waddanka Iiraan uu u maareeyey dagaal inuu ku qaado 10 dal oo Israa'iil ay ku jirto, oo waddan walba khasaaraha iyo dhibka u geystay cid dagaal la gasha oo u geysatay ebed inaysan jirin. Waxaana muuqata oo ayadana aanan meesha ka maqnayn Maraykanka hanjabaadiisa iyo handadaadiisa, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in la leeyahay in ay macno beesho cid wax ka dhegeysanaysa aan la arag. Waxaana markhaati cad ka ah mudaharaadyada waaweyn ee malaayiinta isugu soo baxaysa Maraykanka ka socda. Madaxweynaha Maraykanka marka xaqiiqada lama socdo iyo dagaalka uu bilaabay, saameynta uu gobolka Bariga Dhexe ku yeeshay iyo saameynta uu ku yeelanayo dhammaan deegaanadii uu ciidamada u joogeen ee gobolka Bariga Dhexe. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka uu ku hanjabayay inuu ciidan lagu geynayo. Dhowr goor ayaa warar iskhilaafsan ay ka soo baxeen, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan in ay diyaarsatay 1 milyan oo askari, isla markaasna maalinba maalinta ka dambeysa inay gantaallo cusub iyo diyaarado drones ah oo ah teknolojiyad ka duwan tan Maraykanka uu kaashanayo oo asymmetrical lagu tilmaamay, ciidan iyo dagaal u abaabulan noocii la aqoon jiray qarnigii lasoo dhaafay.
Waa gartay, waaya. Laakiin hanjabaad ba ku jirta meesha oo ah haddii Iiraan aysan aqbalin xabajoojinta oo aysan furin marinka Hormuus in la duqayn doono oo la burburin doono. Weliba ereygu isticmaalay waxa weeye in dukun daakun laga dhigi doono, Trump siduu sheegay, goobaha tamarta laga dhaliyo iyo korontada. Marka taa laftigeeda miyaysan Iiraan ku keenin dhibaato?
Iiraan hore ayay u sheegtay haddii kaabayaasheeda ee korontada la burburiyo inay burburinayso kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan goobaha biyaha lagu sifeeyo. Madaxweynaha Maraykanka hanjabaad kasta u jeediyey ee Maraykanka hanjabaad kasta u jeediyo, Iiraan kama libiqsanayso, kamana gabanayso, waxna kama maqlayso. Waxa ayna muujinaysaa Maraykanka darajadii iyo meeqaamku adduunku lahaa inuu go'doon ka yahay, hadallada uu sheegayo oo dhanna inaynan ku salaysnayn xisaabaad istiraatiiji ee military, ay tahay caadifadda, sida hadalka loo dhigay nin waayeela oo wuxuu sameynayaan ogeyn. Waxa weeye dagaalkana Iiraan wax lagu bajiyo oo kale ma yaalaan.
Iiraan, waddankan Iiraan la yirahda, khasaaraha ugu weyn oo gaaray wuxuu ahaa hogaamiyihii ruuxiga oo dhintay, oo ay u haystaan inuu ahaa, sida ay u dhigaan hadalka, inuu ahaa ninka fuqahaada, dadka diinta ku talax tegay ee Shiicada ninkii ugu mudnaa, oo ay yidhaahdaan weli faqiih. Waxaana muuqata sida dagaalkaasi lagu joojiyo inuu adkaanayo. Madaxweynaha Maraykanka iyo handadaadiisa Iiraan wax ay ku qaadanayso lama arko. Sida la ogsoon yahay, ilaha qaarna waxay sheegayaan wadamadan uu dirayo oo fariimaha u dirayana waxa weeye Iiraan inay wax ka maqlayso meeka. Iiraan muddo dheer ayay dagaalkan u diyaargaroobeysay. Khabiirada Maraykanka oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku dagaal uuna ku xisaabtamin ayuu qoorta gashtay. Mid kale oo professor Shiineysa oo hore u saadaaliyay Trump inuu madaxweyne noqon doono, dagaalna Iiraan uu ku qaadi doono, dagaalka Iiraanna uu ku jabi doono, ayaa hadda waxa uu aaminsan yahay waxyaabihii uu saadaaliyey inay dhab noqonayaan. Laba hore way dhacday in madaxweyne Trump la dooran doono iyo madaxweyne Trump inuu dagaal qaadi doono. Hadda tii saddexaad ee uu saadaaliyey ahayd Maraykanka inuu dagaal ku jabayo ayuu ku adkeysanaya inay dhab noqonayso. Hanjabaadda Maraykanka ka soo baxaysana cid u qaadanayso dhab ahaan ma jirto, gaar ahaan Iiraan. Waxay sheegay oo hadda aad arkaysay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba ay sheegeen Maraykanka Araqji, wasiirka arrimaha dibadda Araqji, in Maraykanka aanan lagu kalsoonaan karin. Laba gooro hore uu khiyaanay Iiraan, mar dambena uu khiyaari doono. Diblomaasiyadiisa iyo hanjabaadda u jeedinaya isagay ku kooban tahay.
Waayahay, intaana ka bixin aynu eegno wararka ugu dambeeya hadda soo dhacay. Waxaa ka mid ah Iiraan waxay leedahay Maraykanku ilaa 600 oo iskuul iyo goobaha waxbarashada ayaa ilaa hadda uu burburiyey dagaalka lagu hayo waddankaasi. Ruushku waxay sheegayaan inay ka fakarayaan inay shaqaalahooda ay kala baxaan warshadda nuclearka la yirahda Bushehr, halkaasi oo saami uu ku leeyahay waddanka Ruushka. Waa hagaag. Xisbullah waxay kaloo sheegaysaa in dagaal culus ay la gashay ciidamada Israa'iil magaalada la yiraahdo Albayaada oo ku taalla koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.